Halkii saddexaad ee shirka sannadlaha caafimaadka u hogaamiya ururka Saaho ay ku midoobeen xirfadlayaal qorshahoogu yahay inay aqoontooda dib ugu celiyaan bulshada ayaa maanta soo afmeeray shir 3dii maalmood ee u dambeysay ka socday Jaamacadda Camuud. Waxaana xusid mudan in hoosta laga xariiqay ujeeddada laga lahaa shirkaas, guulna uu ku dhammaaday, sida ay ka marakacday Canab Cumar Bile oo ka mida mas-uuliyiinta ururka Saaha.
Runtii aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay programkayga oo si qurux badan noogu dhammaaday. Run ahaantii, anigu magaaladan u dhashay, ku soo koray, expectationkaygu aad buu u sarreeyey in aanu successful noqonayno. Marka alxamdulilah, it's not gonna be first time, waan soo noqonaynaa mar iyo labiyo saddexba ilaa iyo inta nololi jirto. Marka waxaan leeyahay dadka dhalinyarta ah, kuwa yar, kuwa waaweyn iyo kuwii hore ee dhakhaatiirta ahaa ee mar hore isku ka baxayba, increase your knowledge.
Intaasi kadib, maxaa guul ku dhammaaday, maxayse yihiin ujeeddooyinka laga gaadhay ee hoosta laga xariiqay shirkan, ayaa ah su-aasha meesha taalle ee fahamka u baahan. Waa kuwan mar kale aqoon-yahanada Saaha ee hogaaminaya shirkan oo su-aashaasi ka jawaabay.
Waxaanu markaa sanadkan ka hadlaynay wax la yidhaahdo xanuuno la yidhaahdo xanuunada aan la kala qaadin ama non communicable diseases ama NCDs. Anu waxaan idhahdaa xanuunada waxa lala noolaadaa uun haddii lala tacaalayo oo xal loo helo. Haddii aan xanuunkii ku hayo ee macaanka ahaa ama dhiigkarka ahaa ama wadna xanuunka ahaa ee lala noolaanayay, haddaanad carekiisii iyo sidii loola tacaali aanad haysan, wuxuu noqonaya in xanuunku kugu noolaado oo uu ku cuno uun. Marka insha Allah intaasaanu dadka la wadaagnay iyo sidii wax looga qaban lahaa.
Ma aha intan oo keliya, waxaase xusud mudan in shirkan ay ka qayb qaadanayeen in ka badan 200 oo qof oo isugu jiray xirfadlayaal caafimaad, arday barta caafimaadka iyo daneeyayaal kale oo dhinaca horumarinta caafimaadka ah. Waxaana mar kale su-aasha isweydiinta mudan ay tahay: maxay dhakhaatiirta iyo xirfadlayaasha caafimaadku ka faa'iideen muddada uu socday shirkaasi?
Somalilanders adduunyada meel walba kala jooga, from Ireland to Emirates to USA, ayaa waxay noo soo bandhigayeen khibradahoogii iyo cilmigoogii. Kabacdi waxaa la sameynayay sharing of information. Ugu muhiimsanaan anigu shakhsiyan kamuna ahaanaan ka faa'iiday waxa weeyaan in dadku hadday iyagu dhexdooda isku tashadaan ay wax walba qabsan karaan.
Waxyaalo badan baan ka faa'iidaysanay. Waxaan isweydaarsanay aqoon isweydaarsi. Waxay noo soo bandhigeen xagga aqoontu marayso. Topicyada qaarkood aad bay noo khuseeyeen, sida dhaqaalaha wadanka, maadaama wadano faqiira nahay, sida loola tacaali lahaa xanuunada. Waxaan aad u aaminsanahay dadkii ka soo qayb galay, dhakhaatiirta iyo ardayduba, inay si fiican uga faa'iideen barnaamijka intuu socday.
Uga helay barnaamijkii ahaa career path primary care physicianska, oo ah inay careerkooga sii horumariyaan oo ay meelo sare ilaa fellowship ka gaadhaan oo ay u tartamaan sida adduunyada kale u tartamayso. Taasina ay wax badan ka bedeli karto wadanka. Iyo sidoo kale waxaa kaloo soo dhaweey aad uga helay barnaamijkii ahaa career path primary care physicianska, oo ah inay careerkooga sii horumariyaan oo ay meelo sare ilaa fellowship ka gaadhaan oo ay u tartamaan sida adduunyada kale u tartamayso. Taasina ay wax badan ka bedeli karto wadanka. Iyo sidoo kale dhakhaatiirta halkan wax ka baratay ay adduunyadana intay gaadhaan aad la tartami karto, siduu isaga u dhaqmo iyo siduu wax u daweeyaan aad u daweyn karto, isagoo ayna jirin wax kaa hor joogsanaya.
Ardayda caafimaadka ka barata Jaamacadda Camuud ayaana meesha ka maqnayn in la su'aalo waxa ay ka kororsadeen shirkan iyo weliba sida ay bulshada ugu celinayaan wixii ay fahmeen.
Waxaan ka faa'iidnay inaan communication, aan xidhiidh la sameyno aan dhakhaatiirtii naga sarreysay ee seniorska iyo nay dhakhaatiirta ka timida dhulkaas. Sidoo kale waxyaabaha kale ka faa'iidnay waxaa ka mid ah health policy, oo ah in bulshadii lagu celiyo wixii maanta meeting wuxuu ku saabsanaa, dadkeena danyarta ah iyo dadkeena wax haystaba inay wada helaan caafimaad loo siman yahay oo aanay uu qofku helo daawooyinkii.
Run ahaantii wuxuu ahaa session aada u qiimo badan, khibrad iyo aan cilmiga ka faa'iidnay. Haddii aan ka yar hadlo sidii aan bulshada ugu celin lahayn, taasi waxay mas-uuliyaddaas qof kasta, dhakhtar hadduu yahay ama hadduu yahay staff caafimaad ama gaar ahaan hadday medical student yihiinba, in maanta waxyaabihii sessionkaasi ku koobnaa, maadaama halkan lagu soo koobi karin, qof walba messageka uu qaado, uu ku celiyo isagoo ka bilaabaya gurigooga.
Jaamacadda Camuud oo lahayd martigelinta shirkan heerkiisu sarreeyo ayaa iyaduna dhankeeda ka jawaabtay ahmiyadda ugu fadhiyo martigelinta shirka noocani, sida uu iftiimiyey Yuusuf Cabdi Xareed oo ah agaasimaha waaxda cilmi baadhista iyo adeegyada bulshada ee Jaamacadda Camuud.
Jaamacadda Camuud sanadii u dambeysay waxay kor u qaadis ku samaysay arrimaha cilmi baadhista iyo adeegga bulshada. Isku imadkan ama conventionkanna wuxuu xidhiir la lahaa labadaas.
Waxa kaloo arrimaha kale xiisaha leh ee aadka u xiiseyna waxaa ka mid ah in qofka Soomaaliga ee wax bartay ee fursad u helay in uu waddamada reer galbeedka wax ku barto kana shaqaysto, inaanu la soo u keenno xirfadlaheennii si ay aqoon kororsi iyo aqoon isweydaarsi u samayn karaan. Teknolojiyada casriga ah, adduunyadu siday u nooshahay in la kala barto oo aqoontaa la wadaago oo ay khibradoodii ay xaggaa ku arkeen waddamada horumaray ay la wadaagaan walaalahood, iyagana waxaa halkan ay ka barteen ay la wadaagaan, waa waxaan u abuuranahay. Farxad weynna way noo tahay.
Si kastaba ha ahaatee, gundhigu waxa uu yahay iyo guusha ugu ballaadhan ee shirkan laga dhaxlay loona baahan yahay in la dhaqangeliyo ayuu ugu dambayntii faahfaahiyey Dr Siciid Axmed Walhad oo ah principalka guud ee kuliyadda caafimaadka Jaamacadda Camuud.
A good example of Saha team oo weli maskaxdayda aanan ka bixin. Macnaha innaku haddii aan isku tashanno, waad arkaysaa wax alla wixii dhakhaatiir wax inii dhigayso dhan dhammaan Somalilanders baa mid cid kaloo meel ka timid may ahayn. Inaan macnaha innaku wax samaysan karayno, dadaalaa meel walba wuu gaari karaa. Marka waxaan isku ognahay dadaal, yacni fikirkaa haw hadda dhakhaatiirtaasi inoo soo gudbiyeen ah oo inaan innaku isku tashanaa, inaan innaku wax samaysanaa, inaynu fikirkaa hirgelino. Arrinkaa ma hirgelinaa? Ballan ma tahay? Annaguna waan ag taaganay.